Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Maqaaxida Inanta ee galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadalla ay maalintii shalay tolaahd ay warbaahinta ay mariyeen dadweynaha, iyaguna sheegay inay xaafadaasi ay degan yihiin, waxaana ay dadweynahani ay fariin u direen cid kasta oo ay arrintani ay khusayso. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxa weeyaan nimankaa maanta halkaa cagafta soo geliyey, anu waxaan ahay horta ninka deegaanka ee meesha yaalla, dadka deegaankan ka mid ahay. Waxa weeyaan maadaama aan ka mid ahay sistamkan iminka lagu socda Ismaaciil Yaro uu keenay, waataan horay uga dagaalanay, horay baan uga dagaalanay oon tiifiyada uga inaad daawateen mooye, dee ummaddu way nala aragtay. Annagu wada hadal iyo gogol wax alla waxii cid ahaa wax nagu leh dan bixiyaan u nahay. Waxaana haddii aan gogol la fadhiisan oonan qofka meesha degan iyo ciddii wax ka doonaysa haddaanay qof haddaan heshiis lagu ahayn, horta waxba lama galo, dhullo meeshiisa kama guuro. Dadkan iminka wax deedeeya ee caaqilka kan caaqilka sheegtay ka mid yahay iyo kuwa la socdaaba, nin quri meeshaa ma deganaa, annagana caaqil nooma aha. Caaqilka iyagu waa Cabdi Muuse. Dowladdu iyo barasaabka iyo maayirka iyo waxaan ku yidhi barasaabka iyo madaxweynaha iyo waxaan ka codsanaynaa in meesha yadan hoos loo eego, hoos in loo eego, dowladduna ogaato.
Deegaankan Muqaaxida Inanta, dhulkaa maanta cagafta lagu soo saaray waa maqlayseen taariikhda la degay. Intaa iyo intaa ciidiskuma qabsan, ciidiskuma haysan. Nimankaa maanta dhulka haysta ee leh annagaa lana weli kumaanaa kulmin wax hadala dhowaan horteed. Dadka bini'aadmigii markuu hadal dhex maro, amba caaqil ha noqoto amba maxkamad ha noqotee, sifo sharciga lagu kala baxaa. Sifaha sharciga ah annagu waanu la taaganay, diyaarna waanu nahay. Waxa weeye waxay yidhahaan waa afar inan ayaa wax hor taagan. Afar inan maaha ee deegaankaa dhan dowladda Somaliland ha soo marto oo nin nin haysta iyo nin nin ku xadgudbaya midna ha la soo helo, ha la soo eego, ha la soo ogaado waxa meesha yaalla. Anugu waxaan leeyahay caaqilkayaga waa kan. Haddii waa arrin qoys, arrintaa qoyska waxa weye dee caaqil baanu leenahay, cid kale nama maamusho oo meel nooga timid annaga nama maamusho. Caaqilkayga wuxuu nagu amru yidhi cidna hala hadlinana waanu qaadannay. Dowladdeedana inaanu qasno oonu xumaan la talo ma doonayno, ciidankaygana iska hor nimaadnana ma doonayno. Waxaanu jecellahay annagu in wanaaggaa kaasaa noo caaqila. Waxa weeye inuu arrintayadii annagu dawdiid ma nihin, cid alla ciddii gogol baan u fadhiisan. Dan guud haddii leeyahay dowladdu dan guud bay ku leedahayna, dee shakhsi walba dhul buu leeyahay. Qaar baa beera ah oo beerihii soo galeen, qaar baa haddii ilahay beedankeeda jaad laga gooyo beertii aabbihii ay noqonaysaa. Si walba way tahay, wixii dowladdu xaq noogu leedahay anagu diyaar baanu nahay.
Reerku caaqil buu leeyahay. Cidda arrimahani quseeyaan ama ay u yaallaan waa caaqilka reerka. Wixii tabasho ah ee la kala qabo, cidda haddii Ilaahay beedankeyga inay gogol u fudiso ama arrinkaa ay gashaana waa caaqilkii reerku lahaa. Kolba caaqil maxlale in la dhex keeno oo la yidhaahdo oo yidhaahdo anaa ka caaqila nama qabataniyo. 9 gooro hore waana la soo galay, maanta u dambaysay waana lagu jiraa. Allahuma salli calaa Maxamed. Annaga oo aan wax xadguduba aan samaynayn, wixii dawladii ay nagu lahayd ama xaqna lagu leeyahayna ma diidanin. Nin nin wax la liinaa meesha ma yaallo ama kuma jiro. Haddaba dadkan soo barakaca ah ee meel ay yaallaan aan la garanayn ee haddii Ilaahay beedankeyga leeyahay dalaalka ku socda, arrinkayaga waxba lagama soo qaadin. War arrinkayagana hoosa loo eego oo hoosa loo eego, dadka wixii indhaqabaaba ha eega.
Makhaada inanta iyo meeshaa maanta cagafta la geliyey maaha beer la leeyahay, waxa weeye guri ilaa beriga habtii la yidhaahdo la yaallay. Ragga maanta jooga waxa weeyaan awowgii saddexaad, kuwii saddexaad weeyi. Laba horaa ku aasanoo dhintay, kuwii meesha qabsaday iyo kuwii ku xigay, waa kuwii saddexaad kuwa maanta jooga. Waxaan leeyahay cidda colka gelisay dawladdu waxaa ka qabato, madaxdu waxaa ka qabato. Waxaa kaloo raacinaya Dan guud hadday jirto, beeraha dan guud laga qaadaa, guri dan guud laga qaado haddii laga helo Somaliland la midunba bay yihiin. Haddiise laga waado, kaasina waa dembi baan leeyahay, waxaa laga qabto. Ta kale, nimankaa maanta lahaa caaqilaan, annagaa meesha caaqil ka ah oo anigaa caaqilkoodiiya ee laabta iska garaacayay, waxa weeyi waxaanu isku ogey iyagoon jilibkaa caaqilo ahayn, oon reer Guleed Rabad iyo reer Hanteen caaqilo ahayn, magta guud baa naga dhaxaysee inaannu reerkaa muslax wax kaga qabanno.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.